Duurka oo mar kale qoryaha aad qaadataan, aad nala dagaalantaan dowladda Etoobiya.
Wax kasta oo difaaca, dariiqo kasta oo ku habboon difaaciisa waa qaadanaya.
Kaasi waxa uu wararka Soomaalida. Haddii aan dib ugu soo laabanno, ururka ONLF ayaa ku eedeeyay dowladda Etoobiya inay jabiyeen qodobadii ay ku heshiiyeen 2018-kii. Bayaan ururka uu soo saaray ayuu ku sheegay in iminka ay bilaabayaan dib u habeyn ururka ay ku samaynayaan, islamarkaana tub cusub oo qorshayaal ku saabsan ay jeexi doonaan, bulshadana ay abaabuli doonaan. 2018-kii ay ahayd markii ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya ay gaareen heshiiskaasi oo dhigayay in ururka uu hubka dhigo kana qayb qaato isbeddelkii xilligaasi halka ka jiray. Cadaani Hirmooge oo afhayeenka ONLF ayaa BBC da faahfaahin ka siiyey dulucda bayaankaasi iyo tillaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan.
Bayaankii wuxuu daaraa marxaladan iyo halganka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, Soomaali Galbeed. Waxaa jira 7 sano oo nabada, khasaaro badan soo gaadhay xagga dhulka iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalahaba. Isbeddello waaweynna ay soo socdaan iyo daadad aan laga tabaabushaysanin. Marka shacbiga inuu diyaar garoobo, ururka iyagu inuu diyaar garoobo, digniin aan shacabka iyaga u digayno oo jira dhulboob iyo arrimo weliba biyaha khayraadkooda iyo biyaha webiyada iyo togaga Soomaalida oo iyagana faragelin kaga socota derisyada, dhulka iyo xuduudaha oo faragelin kaga socota derisyada, isbedelada soo socda oo aan rabno inaanaan ugu liidanin dadka. Waxaa kaloo aan ku caddaynaynay in heshiiskii aan muddada badan dhoodhoobaynay oo 2018-kii dhex maray ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya ay si walba iyo dhan walba iyo qaab walba u jabisay dowladda Etoobiya.
Marka qodobada ay jebisay dowladda Etoobiya, dabcan maadan xusin, si faahfaahsan ogama hadlin. Hal iyo laba qodobada is leedahay ee dowladda Etoobiya waad kula heshiiseen ma aysan fulin.
Horta xabad joojintii way jebisay oo xubnaha nagii baa u xidhxidhan, waa qodob. Qodobka labaad, heshiiska dhaqangelintiisii iyo ka talintii in laga hadlo iyo arrimaha dhaqaalaha in laga hadlay. Heshiisku wuxuu lahaa in lasii ambaqaado khilaafka si dhaba in loo derso, way diiday dowladda Etoobiya. Waxaa kale oo ay samaysay dagaal lid ku ah ururka oo ay faragelinayso oo ay abuuratay kooxo, muxuu ahaaye, makarafoonna ah oo siyaasadda Etoobiya ku hadlo, magaca ururka ONLF, muxuu ahaaye, afduubta, faragelin qaanuuni, jebin xagga qaanuunka way jebiyeen iyo xeerarka, waxay jebiyeen xagga nabadgelyadii, waxay jebiyeen xagga siyaasadda iyo xal in loo helo qadiyadda Ogaadeen iyo in xal loo helo way diiday dowladda Etoobiya. Marka heshiiskii sinaba uu uga socon waayey. Muddo badan baanu isku daynaa inuu dib u kabmo. Way si dowladda localka ee Somali governmentiga iyo federaalka Etoobiya labaduba si cad bay uga hor yimaadeen.
Ma jiraan khaladaad is leedahay dhankiina waa aad gasheen markay timaado heshiiskan iyo qaabka loo galay?
Isma lihi marxaladda marxalad isbeddel Etoobiya ka bilowday oo dadkoo dhan ku khaldameen oo qiimaynta dowladda Etoobiya inay dimuqraadi noqonayso waan ku khaldannay, laakiin keliyana kumaana khaldamay, xataa international communityga, bulshada caalamka ku khaldan. Prime ministerka Etoobiya ee waxaa la siiyey bilada nabadda, dunida oo dhan baa ka shalaysa. Waxaa jabhadihii kale, jabhadii Oromada iyo tii Amxaarada iyo tii, muxuu ahaye, Xanfarta iyo tii Sidaamada iyo Gambeelaha iyo Benishaanka, kulli way la heshiiyeen inuu isbeddel waddankooda ka dhaco, dimuqraadiyad oy maamul saxa dhistaan oy dib isu soo kabaan baa qolo walba hamigaasa ku dhacay. Laakiin 2 sano, 3 sano kadib hamigaasi meesha wuu ka baxay. Khaladaad waxaa jira aan la wadaagno jihooyin badan oo sixidiisu markaa ay aad u adkayd.
Dadka qaar idin dhaliila waxa ay sheegaan in heshiiskani markii aad galayseen, war-saxaafadeedkiina waxaad ku sheegteen in aad dib u habeyn samaynaysaan oo aad bulshada abaabuleysaan. Maxaad ula jeedeen dib u habeyn iyo abaabulka bulshada?
Waxaan u jeednaa ururka iyaga wax wuxuu u habaynaynaa oon u abaabulaynaa oo hay-adihiisa loo dhisayaa qaab waafaqsan duruuftan aan hadda gelayno iyo marxaladan, qaab dhismeedka iyo qaab hawleedka iyo howlgalka ku habboon yaanu u diyaarinaynaa ururka iyo shacbiga, saasaan ka wadnay.
Waxaa sidoo kale war-saxaafadeed ka mid ahaa in aad sidoo kale taageeraysaan dhammaan qowmiyadaha dulman, sida hadalka u dhigteen. Ma ururo kale oo xiriir aad la leedihiin oo fikirkan idinla qaba ayaa jira?
Ururo badan baa jira oo, muxuu ahaa, Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa oo noocyo kale, qowmiyado kala duwan iyo kuwa isku dhafan oo qowmiyada isku jira iyo kuwa qowmiyado gooni ah oo in.
Cadaalad darre meesha ka jirto in cadaalad lagu soo tilmaamo, si lagu soo dabaalo systemkan, in ummadaha aayahooda inay ka tashadaan loo ogolaado, in ummaduhu inay ismaamulaan loo ogolaado, inay ummaduhu nabadgelyo iyo xorriyad iyo go'aan qaadasho iyo sayid ka noqdaan guryahooda in loo ogolaado u dagaalamaya, oo qowmiyad walba inay arrintaa hesho jecel, urur kasta oo aaminsan xaqa aaya ka talinta ummadayada, xaqa aaya kalinta ummadaha, xaqa ismaamulidda ummadaha, xaqa madax bannaanida siyaasadooda ummadaha, urur kasta oo aaminsan yaanu iskaashanaynaa baan ka wadnay.
Haddii xaaladdu ay murugto oo dowladda Etoobiya, sida aad sheegteen, heshiiskaasi way jibisay, sida idinka sheegteen, ay waxba socon waayaan, tillaabooyinka ugu dambe ee aad idin qorshaysan ood qaadaysaan maxay yihiin?
Hab kasta oo sharci ah oo qadiyadanada iyo dhulkayaga iyo midnimada ummadayada iyo jiritaankayaga iyo jiritaanka ururka iyo jiritaanka qadiyadda iyo halganka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ismaamulkooda iyo dhulkooda iyo calankooda iyo entitygooda difaacidiisa dariiq aanaan u marayn ma jiro.
Ma laga yaabaa inaad dib ugu laabataan duurka oo mar kale qoryaha aad qaadataan, aad nala dagaalantaan dowladda Etoobiya?
Wax kasta oo difaaca, dariiqo kasta oo ku habboon difaaciisa waan qaadanayna.
Kaasi waxa.